Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah alayhi wasalam. Guddoonka baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka, wasiirka, howlwadeennada wasaaradda, howlwadeennada baarlamaanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimahaba presentation qurux badnaada ay soo jeediyeen iyo inay hor yimaadeen golaha baarlamaanka. Waa mahadsan yihiin. Waxaan weydiinayaa su-aalo badan oo insha Allah baa kolba lagu wareeriyay, laakiin laba su-aalo ka kooban baan kusoo koobayaa weydiintayda. Qodobka ugu horreya waxaa weeye, wasiir, maandooriyuhu wuxuu baabi'iyey deegaanka iyo waddankeenna, gaar ahaan khamrigu wuxuu noqday aafo xun oo dalka baabi'isay oo amnigii khalkhal gelisay. Maxaa idinka qorshaysan inaad ka qabataan si xaaladdaas caadi u noqoto? Qodobka labaad ama su-aasha labaad waxaa weeyaan, masaajidadu waa meel qiimo leh oo runtii ashcaarta islaamka madax u ah. Adeeg baa ka socda masaajidada. Waa ogsoonahay qof kastoo islaama ama deegaanadeenna amba dadka aan ku dhaqannahay dowladdeena Puntland ba maalintii inaan intaas soo booqano jeer masaajidka. Maxaa wax qoonda ah oo loogu talagalay masaajidka wasaaraddu u qoondaysay ma jirtaa? Waa mahadsantihiin, wasiir.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta in su-aaluhu bataan waktigana ay gaaraan. Horta waxa kalifaya miisaanka wasaaradda oo ah wasaaradda diinta iyo qaafta dhaqan celinta, awoodda ay wadato baa waxay tahay inay su-aalo badan iyo dood badan ka dhalato. Su-aasheeda markaan gudagalo, waxaan raacsanahay Xildhibaan Calawaash kelmadda ah muqaadiraadka. Wuxuu ka soo qaatay walaalkay khamriga, laakiin waxa uu heliyey qaadka oo fara ba'an haddeer ku hayay waddanka. Waan ognahay dhibaatada ugu badan labadaasi inay wada socdaan, qaadka iyo khamriga, oo dilal badan iyo foolxumo badan waddanka ku haya. Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dhaqan celinta maxaa uga qorshaysan arrintaas, annagoo og in uu hadda meel xun oo hadda toddobaadadii ugu dambeeyey intaasoo dil ay ka dhacday, weliba aan is leenahay hadda mas-uuliyiinta dowladda ayaa ku labantay inay maaragtay qayb ka noqoto oo ka shaqayso oo ku lug yeelato? Qodobkaasi waa qodob aad iyo aad waddanka dhibaato ugu haya, amni darrada iyo fawaacishka iyo dhaqan xumada iswata. Maxaa wasaaradda diinta iyo awqaafta uga qorshaysan qodobkaas? Qodobka labaad, wasaaraddu waxay aad ugu isugu hawshay inay ka shaqayso xabsiyada oo xiriir badan la yeelato. Xabsiyada waxaa jirta cabasho badan oo ka timaada xagga quudinta, inay bilaha maaragtay daahitaan ku yimaado, maadaama ay wasaaraddu u qareemayso xabsiyadii dadka ku jiraa meeshan ay maxaabiistaasi quudintoodu aanay hal maalin ama hal daqiiqo beerdarayn karin. Waxay sheegeen inay ka maqan tahay 2023-kii bishii Sebtembar quudintii, lacagtaas inay ka maqan tahay oo aanay weli helin. Waxay hadda ka cabanayaan weli bisha 23-ka maanta inaanay helin. Haddii cidda u qareemi lahayd wasaaradda weeye, maxaa ay kala socotaa xogtaas uga qorshaysan? Marka waxaan rabaa bal inay wasaaraddu waxa uga qorshaysan arrimahaas ay xog naga siiso. Intaasaan weydiin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku soo koobayaa hal su'aala. Waxaan weydiinayaa wasiirka iyo tiimkiisa. Waxaanu xog ku haynaa nin reer Yemena oo ganacsado ah inuu Boosaaso ku xiran yahay ilaa 3 bilood saldhigga dhexe oo Boosaaso. Ninkaa faamilkiisa iyo elkiisina yimaadeen, maxkamadna aan la geyn. Deetana arrintii ay kaga jawaabeen reer Yemaneed dad muwaadiniina oo reer Puntland ah in qaybna xabsi lagu guray, qaybna la afduubay. Wasiirka iyo tiimkiisa waxaan weydiinayaa arrintaa maxaa laga ogyahay, maxaa ka qabsoomay, maxaa kala socotaan, maxaa idinka qorshaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hal su-aalah oo keliya baan anigu waxaan weydiinayaa wasiirka iyo tiimkiisa. Wasiir, waxaa dhacda badanaa xukuumada la xukumo waxay u qaybsan yihiin labo. Qayb ka mid ihi waxay u baahan tahay fulin xukuumadeed. Badanaana fulinta xukuumaddu ama waa dahdaa Ama maba suuro gashaba. Waxayna keentaa dhibaatooyin dambe oo iyadoo xukunkii dhacay oo fulintii suuro geli weyday inay dhibaatooyin dambe ka dhacaan. Meelaha ugu badan oo waxyaalahaas ka dhacaanna dee waa hay'adaha u xil saaran oo inay shaqada qabtaan, waa hay'adaha ama gobolka heer gobol ah ama heer qayb adigu heer gobol ahba isugu ururiyay. Wasaaraddu arrintaas maxay door ah oo ka qaban kartaa ama ku leedahay, mase ku baraarugsan tahay xukuumada dhaca oo fulintoodii suuro geli weydo, maxaan kuu sheegay inay jiraan oo maxaan kuu sheegaa dabadeedna dhibaato keenaan? Arrintaasi arrin haddii horey wasaaraddu gacanta ugu haysay oo ay ka shaqayn jirtay ay tahana, waa arrin u baahan in la xoojiyo. Haddii aanay jirinna, dee arrintaas maxaa idinka qorshaysan? Aad iyo aad baa umahadsantay.
Mudanayaal, su'aalaha, su'aasha ugu horeyso ku saabsan masaajidda, waa run, masaajiddu waxay ka mid yihiin meelaha adeega cibaadada na siiya, ilaalintooda iyo horumarintoodana waa waajib na saaran oo naloo idmaday. Shaqooyinka aan ka qabanay arrimaha diintu, shaqooyin badan bay horta u baahan tahay. Arrimaha diintu waa shaqo muddo badan inaga dayacanayd. Annagu waxaan culayska ugu badan saarnay ka wasaarad ahaan bal si diintii arrimaheeda loo horumariyo. Laba qodob baan culayska saarnay annagoo fiirinayna duruufta jirta iyo awoodda aan leenahay. Midda ugu horreysa waa horta dugsiyadii Qur-aanka oo ishii iyo manbacii ay ka soo baxayeen dadkii wax baranayay oo sourceska u ahayd in la nidaamiyo oo la hagaajiyo. Waa tii aan sharaxnaa, shaqo weyn baan ka wadnaa oo waddankan intii taariikhda ijidhaan laga qaban. Midda labaad waxay tahay culummadii waaweyneed inaan isku xir u samayno oo aan aruurino oo aan isu keenno oo aan u samayno meelo ay ku kala warqaataan dhacdooyinka jira iyo arrimaha diiniga ah. 3dii sano u dambeysay markii ugu horreysay waxaan si joogta u qabanay shirweynaha arrimaha culummada. Arrimaha hadda markaa taagan baa lagaga doodaa arrinta masaajidda. Marka annagu dhinaca canshuur dhaaf in loo sameeyo waxay nooga soo baahday in la caawiyo baan hadda ka shaqaynaa, laakiin inaan si toosa ayaga u maamulno oo aan jihayno weli maanan gaarin. Masaajiduna waa tiro badayna, waxaa laga hadlayaa 20,000, 50,000 oo masjid wax ku dhow baa laga hadlaya, wax yar ma ahan. Marka hadda waxaanu ka shaqaynaa waa inaan dhinaca canshuur dhaafkana ka caawino, mashaakilada haddii khilaaf uu ka dhex dhasha iyo ayaga inaan hagaajino, waxay dhinaca dowladda uga baahdaan inaan u samayno, culummadana inaan isku xir u samayno. Dhinacaasaan horta ilaa hadda ka shaqaynaa masaajidda. Dhinaca muqaadaraadka, waa run, muqaadaraadku dhibaato weyn buu waddankeena ku hayay ee bulshadeenna. Annaga waxa ugu weyn aan ka qabana waxay tahay waa laba qodob. Bal horta wacyigelin in la sameeyo oo dhinaca diiniga laga soo maro oo dadkii loo sharxo khatarta diiniga ah iyo diinteena waxay ka tiri iyo fidmada ka dhalan ka dhah. Labadii shiruu u dambeeyey oo culummada aan u qabanay, labadaba ajendayaashu ku jira la dagaalanka muqaadaraadka. Xeerkii la dagaalanka muqaadaraadka waxaanu ku tababarnaa booliska iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha. Riboodka hadda idin hor yaal waxaa ku qoran 200 oo sargaal oo dembi baare ah iyo xeer ilaaliye iyo guddoomiyaasha maxkamadaha jooga oo garsoorayaasha ah inaan ku tababarnay xeerarka kan. Annagu dadaalkaas waa wadnaa, laakiin shaqada inta ugu badan hay'adaha amniga bay jirtaa. Isku xirkaa in la sameeyo oo si wada jira loola diriro baan anagu ka shaqaynaynaa. Riboodka hadda aan soo gudbina waa artaan, 200 wax sahlan ma aha. Shantii bilood u dambeysay in la tababaro 200 oo sargaal. Arrinta ku saabsan Boosaaso ninka ku xiran, xildhibaanku wuxuu sheegay inuu saldhig boolis ku xiran yahay. Anaga waxaan mas'uuliyad kama dambaysa naga saaran tahay qofku marka lasoo gudbiyo xabsiga loo soo gudbiyo intuu saldhigga booliska ku jiro, annagu wada shaqayn hay'adaha amniga iyo booliska un baan leenahay. Awood sharci ah oo annagu aan ku farageli karno ama aan ku ogaan karno ma lihin. Taas marka hay'adaha amniga iyo booliska baan u daynaynaa. Fulinta xukumada daaha way dhacdaa, waa run, xukumada fulintooda waa daahdaa. Xukunka marka la gaaro kadibna dadka qayb baa waxay isticmaalaan waddooyin kale oo in la isticmaalo arrin qabiil iyo Qof qasaas lagu xukumay in haddana xukunku markuu dhammaaday kadib beelihii hoos iska raadsada oo ay dhahaan mag baan kala qaadanaynaa, oo qayb qaybta kale u dhuumato, oo hadhowna waxa weeyaan ay xukunku inuu daaho ay timaado. Arrintaas waa mashaakil jira, waana qirayaa inay jiraan xukumada maxkamadaha ka soo baxa inay qaybtoodna daahdo, go'aamada maxkamaduhu soo saaran oo waaranka ahna in badan kama aysan dhaqan gelin. Arrintaas annagu wax nagala gudboon oo isku xirka iyo wada shaqaynta iyo wacyigelinta ahi in badanna waa samaynay, haddana waa naga go'anta, laakiin waa arrin u baahan kulligeen inaan ka wada shaqayno. Wasaaradda cadaaladduna awooddaa gaar uma lahan, keligeena ma qaban karno, mana ku filnin. Arrinta quudinta xabsiyada dowladda quudinta way bixisaa. Bishii waxaan filayaa meesha ugu badan lacag lagu bixiyo way lacag ku dhow half million baa lagu baxshaa quudinta bishii oo keliya ah, bil walba si joogtaana loo baxshaa. Waa dhici kadhaa marka hadda marar culays ay jiraan, waddanku hadda dagaal buu ku jiraa, in waktigii la bixi jiray ay muddo dib u dhacdo, laakiin bil walba si joogtaa baa lacagta quudinta loo baxshaa. Marka haddii uu jiro daahid maalmo iyo asbuucyo ah, waa ka shaqaynaa oo wasaaradda maaliyaddana waa kala shaqaynaa iyo ciidanka asluubta, laakiin si joogtaa baa loo baxsha lacagta quudinta. Mas-uuliyad gaara waa la iska saaraa. Waase dhici kadhaa hadday mar ay dhacdo inay bil daahday, waa arrin farsamo u baahan in dala joogteeyo. Marka intaasaan uga jawaabaya su-aashaas. Waxaan ka mahad celinayaa mudanayaasha golaha wakiilada dadaalkooda iyo shaqaday hayaan. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa su-aalaha in la weydiiyo iyo isla xisaabtanku inuu yahay sifo sharci ah, wixii sharciga waafaqsan iyo awoodaha mas-uuliyadeedba. Waa ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay in wixii shaqadaydan loo idmaday aanu golahana uga jawaabno, bulshadana aan uga jawaabno. Waxaan guddoomiye kusoo koobaya anagu tala bixin ah inay waddanka ka jiraan shirkado abaabulan oo ayagoo process sharciga la marsiiyey, haddana aad moodid in mataqaanaa ay mataqaanaa si gaar ah ay wax walba inay resource waddanka ula wareegaan ay ka fekerayaan. Arrinta marka notaayada oo dhowr jeer lagu celceliyey, waxaan anagu caddaynayaa processka aan marnana waa soo bandhigaynaa, caddaymihiina waa keenaynaa. Haddii cid xuqay leedahay la duudsiiyey ama laga qaadana way soo baxaysaa. Laakiin inay tahay shirkado abaabulan oo raba inay nidaamka duuliga ah ayagu dusha ka maraan oo resourciga waddanka inta ugu badnayd gacanta ku haya, oo dhaatadii waddanka ayagu gacanta ku haya, oo raba nolosheena oo dhan ay koontaroolaan inay jiraan oo corporates ah oo u dhaqmaya sidii Maraykanka iyo waddamada qaybtooda kapitaalistaha ka jiray. Anu waxaan arkaa fikirkaas in baarlamaanku u dhug yeeshaan oo si gaar ah ummadda loo ilaaliyo. Xaq waxay u leeyihiin, annagana lakuu leeyahay in la hubiyo in cadaalad la helay. Laakiin haddana dad gaar oo abaabulan oo shirkado ah oo isu arka ayagu inay wax walba qaataan, haddana waxa weeyaan ummadda dusha ka maraan, haddii wixii processka marka la marana ay ku qanci waayaan inay rabaan inay ay xaaladaha u bedelaan pressure. Anigu waxaan arkaa arrinta ha loo dhug yeesho. Waa u mahad celinayaa baarlamaanka iyo xildhibaanada. Waddankuna ilaalin buu u baahan yahay, dadka iyo dalka waajib baa naga saaran, waana mahadsantihi.
Waa mahadsan yahay wasiirku iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale iyo howlwadeenada wasaaradda dhammaantood. Wixii la weydiiyeyna waa ka jawaabeen. Si gaara baan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud oo runtii waana dhiiri gelinaynaa maadaama aan umalaynaya inay gabadha keliya agaasimo guud tahay. Waana u mahad celinaynaa wasiirka iyo wasaaraddan ugu mahad celinaynaa, waana fasaxaynaa, golahana ayaa isku haraynaa. Fadhiga berri xilligeena baan isu imanaynaa 8da subaxnimo.
Waxaa imaanaya Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Labada wasaaradood baan berri timekana inaan ka faa'iidaysano. Markii laba wasaaradood yihiin baan rabnaa. Wasaaradda deegaanka soo horeysa oo on time la yimaado si aan xilli hore u bilowno, si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Hal wasaarad baa maanta waxay naga qaadatay ilaa xilligii duhurka uu hadda taagan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan taasna ku xisaabtano timeka, xilli horena bilowno insha Allah. Dhammaantiina aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fadhiguna intaas inagu xiran yahay.